Magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo tan iyo markii uu yimid xafiiska. Magaalada Kismaayo ayaa shalay waxaa gaaray wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana si ay usii diyaariyaan qaabkii loo soo dhaweyn lahaa ra-iisul wasaare Rooble. Amniga magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona magaalada laga dareemayo qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaare Rooble. Maxamed Xuseen Rooble ayaa inta uu ku sugan yahay halkaas waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda maamulkaas, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo kala hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa safarkan uu ku tegayo magaalada Kismaayo waxa uu noqonayaa kiisii ugu horreeyay tan iyo markii uu xafiis ka yimid. Booqashadan ayaana waxa ay qeyb ka tahay kadib markii madaxda Soomaalida ay heshiis rasmi ah ka gaareen doorashooyinka dalka oo Jubbaland ay ka mid ahayd maamuladii sida weyn uga soo horjeestay muddo kordhinta uu baarlamaanka Soomaaliya u sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, inkastoo markii dambe ay ka laabteen baarlamaanku arrintaas. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa horay u booqday dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland.